Waan idin salaam dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkeena. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad ayaan idinkaga raaligelinaa maadaama labadii maalin ee ugu dambeysay aanan wax muuqaala bartan soo dhigin, sababtoo ah xoogaa waa yara xanuunsanaa oo hergeb ayaa jiray. Balse maanta ayaan idinla wadaagi doonaa muuqaal aan kaga hadli doono labo filim oo saameyn ku leh qoyska Akshay Kumar. Hadda waxaan idinla wadaagi doonaa labo filim oo yacni marka la eego Akshay Kumar qoyskiisaba saameyn ku leh. Labadaas filim xog u gaar ah ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga waxaan kaa codsanaya inaad janaalka soo biirto, aad subscribe saarto. Haddii muuqaalku cajabgeliyo, like inoo saar, wixii ayaad qabto commentiga hoose inoogu reeb, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Soona dhawaada saaxiibayaal. Waa tahay saaxiibayaal, marka laga hadlo qoyska Akshay Kumar waxa uu ka kooban yahay ugu horeyn Akshay Kumar iyo sidoo kale Twinkle Khanna. Hadda waxaa weeyaan waxaa u wada jooga labadan jilaa laba caruur ah ama wiil iyo gabar ayay dhaleen. Marka la eego Akshay Kumar iyo sidoo kale Twinkle Khanna, waxaa jiro laba filim oo labadan shakhsi ama gaar ahaan aan leeyahay saaxiibayaal Akshay Kumar saameyn ku leh. Marka la eego sidoo kale xataa la dhihi karaba filimkaasi ama labadan filimba qoyska Akshay Kumar ay saameyn ku leeyihiin. Filimka ugu horeeya waxaa weeyaan filimka caanka ah Mela. Filimka Mela waa mid ka mid ah aflaamta caanka ah ee Soomaalida aad ku wada yaqaanaan ama yacni inta ugu badan ay daawadeen marka la eego dadyoga xilligii shaleemooyinka daawan jireen. Haddaba filimka ugu horeeya Mela weeyaan, saameynta uu ku leeyahay qoyska Akshay Kumar marka la eegana waxaa weeyaan filimkaasi waa filimkii Akshay Kumar noloshiisa wax ka bedelay. Gabadha lagu magacaabo Twinkle Khanna iyo Akshay Kumar waxay socdeen muddo adiga dhowr sano ah, 99-ka eriyadeeda ayay isbarteen. Yacni labadan shaqsi ayaan isku barteen xaflad markaasi ay qabanaysay shirkadda abaalmarinada bixisay Filmfare ayay isku barteen. Mid ka mid ah xafladahooda ama xaflad ay dhigaysay shirkadaas ayay isku barteen. Meeshaas ayana yacni uu xiriirkooda kasoo bilaabmay marka la eego Akshay Kumar iyo sidoo kale Twinkle Khanna saaxiib. Muddo ay wada socdeen kadibna Akshay Kumar ayaa gabadhani Twinkle Khanna ka codsaday inuu guursado ama usoo bandhigay guur, laakiin sanadii 2000 ay gabadhani waxa ay ku guda jirtay ama wuxuu usoo bandhigay, markuu usoo bandhigayay waxay ku guda jirtay duubista filimkeeda Mela, waxayna ka ballan qaaday haddii uu filimkaasi guuldareysto in ay ogolaa doonto guurka Akshay Kumar. Nasiib wanaag filimka Mela waxa uu noqday filim guuldareystay. Filimkaasi Mela inkastoo 2000 soo baxay, labadoodana ay isguursadeen 2001-dii, hal sano kadib ay isguursadeen, laakiin waxaa xusid mudan in gabadhuba marka hore ay balan ay ka qaaday in haddii uu filimkaasi uu guuldareysto in iyada yacni in uu Akshay Kumar iyada guursan doono. Sidaa darteed filimka Meelaha 7-dii January sanadii 2000 ayuu soo baxay. Waxay iyagan labadooda shaqsi ama labadan shaqsi Akshay Kumar iyo Twinkle Khanna waxay isguursadeen 17-kii January sanadii 2001-dii. Nasiib wanaag filimkii waxa uu noqday filim guuldareystay. Akshay Kumarna filimkaasi markii dambe noloshiisa wax badan buu ka bedelay, sida uu ku sheegaba hadda ka hor barnaamijkii ugu horeeyay uu qabsanaya ama barnaamij yacni mid ka mid ah barnaamijyadii ugu horeeyay uu qabsaday directorka caanka ah Karan Johar, ka oo lagu magacaabo Karan Johar Jat Show, ayuuna kaga hadlay sheekadaasi ninka lagu magacaabo Akshay Kumar saaxiibayaal. Filimka labaad ee qoyska Akshay Kumar saameynta ku leh waa filimka caanka ah Garam Masala ama filimka shactarada badan ee Garam Masala. Garam Masala waxaa hogaamiyaalka wada Akshay Kumar iyo sidoo kale John Abraham. Saameynta uu ku leeyahay qoyska Akshay Kumar marka la eegana waxa weeyaan Akshay Kumar waxa uu aad u neceb yahay ama uu diidiyaa ayaa la yiri in caruurtiisa wiilka lagu magacaabo Aarav iyo Natalia gabadha loogu yeero ee gabadhiisa yaraanka ahi uma ogola inay daawadaan filimkaasi Garam Masala. Sababta uu ku diidan waxay tahay in filimkaasi uu dating uu la sameeyo, yani ama uu shukaansanayo. Dadyoga filimka daawada ayaa yaqaanay gabdho badan, yani ugu yaraan ama aan dhahay saddex gabar ayuu isku dulwadaa. Sida darteed Akshay Kumarba nolosha caadiga marka laga hadlayo waxa uma ogola in caruurtiisa ay daawadaan filimkaasi, waana uu ka ilaaliyaa markay guriga joogaan. Waxaana shaac laga qaaday in weligood aysanba daabanba filimka Garam Masala ka oo Akshay Kumar hogaamiyaha uu ka yahay. Marka Akshay Kumar waxa uu leeyahay maadaama aniga wax soo faduuliyey filimkaasi ama faduuli iyo waxyaaba aan ku sameeyey, uma ogolaanayo caruurteeda, khaasatan gabadheeda Natalia, inay daawato filimka lagu magacaabo Garam Masala saaxiibayaal. Waa siduu asiga Akshay Kumar uu sheegay. Marka labadaas filim ayaa saameyn weyn ku leh marka la eego qoyska Akshay Kumar saaxiibayaal. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalka yaraa aan kaga hadlayay laba ka mid ah aflaamta saameynta ku leh qoyska jilaaga caanka ah Akshay Kumar. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkeena like inoo saar, janaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe inoo saar, wixii ra'yi aad qabto commentigaas inoogu reeb, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.